Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 12-ka bisha Disembar 2024, waqtiguna waa 6dii maqribnimo oo gow ah. Qodobada warkeena caalamka ugu door korona waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, islamarkaana guddi u saaray inay baadhis ku sameeyaan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni iyo isbeddelka ku yimid ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka warbixiyey qodobada ay golahu soo saareen.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen.
Xaaladda Raaskambooni ayaa maanta degan kadib markii shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland ay maanta soo bandhigeen maxaabiis boqolaal gaaraysa oo maalinkii shalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, iyaga oo saanadoodii wata, kuwaas oo ay sheegeen inay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay arrintaasi.
Raskamboni si toos ah oo yay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qayb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baa.
Qasriga madaxtooyada ee ku yaala xaafadda Almuhaajiriin ee magaalada Dimishiq ayaa tan iyo riditaankii madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar Al Asad Axaddii lasoo dhaafay isu bedelay goob ay ku dalxiisaan dadka Suuriyaanka ah ee u dabaaldegaya dhicitaankii ridaankii nidaamkii keligii taliska ahaa ee dalkaasi ka jiray muddo ka badan 50 sano. Sida ay sheegtay Wall Street Journal, xafiiska uu baneeyey Bashaar Al Asad ayaa laga helay daawooyinka ka hortaga walbahaarka, taasoo muujinaysa in Bashaar Al Asad uu ku noolaa nolol walbahaar badan. Dowladda Israa'iil ayaa weeraro cirka ku qaaday in ka badan 350 goobood oo militari oo ah kuwo ku yaala dalka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale gudaha u galay xuduudda Suuriya, balse waxay sheegeen oo beeniyeen inay u dhaqaaqeen dhinaca Dimishiq.